Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waxaan ka salaamayaa dadweynaha Somaliland oo ah dad ka dhiidhiya dulmiga. Halkan waxaan ka raaligelinayaa laba nin oo ah Cabdisalaan Jermany iyo ninka la ydhaha Calimaha Jibi. Habeen habeenada ka mid ah ayaa waxaa dhacday nimankaa in lagula kacay wax ka baxsan bini aadantinimada, oo uu ahaa ninkii waxaa ku kacay falkaa ku kacay abaandulo ahaa Axmed Musabi. Waxaa dhacday in labadaa nin lagu soo weeraro hoteelka Summertime. Axmed Muuse abaanduulihii weerarkaa fuliyey buu ahaa, diid amba ha doono. Waxaa dhacday habeenka Axmed Muuse way soo garaacay, laba jeer buu soo garaacay, mobilkayga kama qaban oo aan waan cashiinay. Waxaa dhacday Axmed Muuse intuu Summertime yimaado isagii ciidan watay inay ii yimaadaan oo igu dhahdaan waxaan doonaya inaan dila Cali Mahdi Jibriil iyo Cabdisalaan Jermani gudaha ku jiray. Markaa waxaan ku idhi, anoo ka weynaa oo waayo aragnimo isbidayey dee oo xataa aan waayo aragnimo anugu aan dheerahay, ayaa waxaan ku idhi, Axmedow, nimanka dili mayne, nimanka waan tegaynaa, waan la hadlaynaa. Axmed Muuse waa yahay buu igu yidhi. Ninkii Cabdisalaan Jermani siduu fiidiyowgiisaba ku xusan, Cabdisalaan intaan u tegay Cabdisalaan baan ku idhi, war nin madaxweynaha cayda ka daa. Si qurux badan oo karaama ku jirta u qaatay arrinkayga. Waa yahay igu yidhi. Waayahay markuu igu yidhi Axmed Muuse uu ka daba tegay nimankii, gaadhaa lagu hor jaray nimankii. Gaadhi markii lagu hor jaray ayaan anu maqlay inay nimankii laga daba tago, ayaan ana ka daba tegay nimankii oo gaadhi lagu hor jaray. Axmed Muuse toosh sito windhaha kaga haya markaa iyadoo la dilaya Cabdisalaan Jarmali. Markaa waxaa sameeyey xaaladii la gudboonaaday ahayd inaan ninka ka qabto nimanka sida cadowtinimada u dilayay. Markaan u tegay Axmed Muuse isagoo baaskoolad gacanta ku sito, tooshna sitaan, tooshka ka gudiyay, baastooladii baa cabaystay. Markuu baastooladii cabaystay, rasaas baa dhacday, dhulkay ku dhacday. Waan naxay, waan shoogay, waxaan ku cararay anigu markaa ninkii la dilaya Cabdisalaan Jermaliha waan ka soo qabtay, isba uu caddaynayaa dee sida jirta oo ahayd xaqiiqadu inaan u tegay ninkii oo nimankii kasoo dhex qabtay. Laba mid buu Axmed Muuse meel madow nagaga soo horiyey. Cali bahalkii Cali Mahdi Jibriil baa cararay oo Summertime tegey. Deeta markaa meesha ka kala yaabay. Iyadoo taasi jirto oo bulshada Somaliland igu dhaleecayso inaan ahay nin sirdoona, ma yihin nin sirdoonaan, waxaan ahay muwaadin Somaliland. Waxaa kaloo ninkaa isku diidnay oon ka dhiidhinay inuu aniyo nin Saalim Cabdilaahi Aadan Wayab la idhaa intuu noo yimaado inuu la yidhaahdo qorshayaal kale oo ay nimankaasi maleegayaan oo jiraan, oo halkan kaalinta Gaafana dabadeeda in guri uga kiraysan yahay ay qorshayaal ku maleegayaan oo lagu maleegayo mucaaridka Somaliland iyo xildhibaanada. Arrinkan waan ka diiday. Naftu way tasowdaa amba toobad keentaa haddii damiir taxaabiye loo waayo. War waxaan leenahay ninkaas iyo arrimaha uu wado, waxaan u malaynaya inaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland isagoo milkiyo karaamabale inaan waxba ka ogeyn. Waxaan leeyahay Axmed Muuse, war waa la noolaanaya, badanna way dambaysaa, horena waa loo noolaa, dibna waa loo noolaanaya. Labadaa nin cafis baan weydiisanayaa iyo Somaliland oo anuu aan ahay nin laba saldanadood ka soo jeeda, saldanadda Siciid Ismaaciil oo Sacad Muuse iyo saldanada guunka ee Ciidagalay. Waxaa ma geeyo, sirdoonna maihi, inaan yaroo dhallinyaraa baan ahay mustaqbal leh. Wixii waxaa ku jiran dhiiqaa lugaha laydiin gelinaya, Axmed Muuse idiin gelinaya, ay ha noqonina laf loo tuuraan le dhalinyarta Somaliland. Qorshayaashaan uu maleegayna dib baan kasoo sheegi doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.